Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gultoodana sharaftan raanfayla ha ka dhawaad warka amra telefishinka horteelka dhaay talada waliba markaas beeganta 11-da bilo Oktoobar ee 10aad 2025-ta. Doorada warkan namaanka doorkan gulu doontan waliba kumid ah shacabka beledka Bariire oo markaas dowladda ku dalbada intilin dhisa guryihii iyo weliba suuqii markaas ku gubeen kooxda Al-Shabaab. Warkaas waliba ninfiiriya wardhankana weystimo.
Bariire wali ahaatay degmo muhiim ah waana kabadaasi dhibaatooyinkii kooxda Al-Shabaab. Hakuboobka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Al-Shabaab aan suuragelin inay reedan qobsadaan. Hata Bariire guutaanba burbursanta suuqii weynaya maamulka degmadaasi horan dhaseen xaafadoogi dadka guutaanba wal kastoo degmadan iyo la haytay kooxda Al-Shabaab yaa dhulka ka dartay. Shicibka waa tiriyatanka nagaden kureed ku horeeyowkii kooxda Al-Shabaab waliba waysan yihiin meelyo jeefadan iyo salamada meelyo ka ganacsadan. Dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaan kastoo Soomaaliya Ilaahay warsi yayoo ku edsadeen ini la garab suruma waana lagu taageera inuu helaan goobo iyo ka ganacsadan iyo meelyo degan.
Magaalada burburtay, meel aan seexnayna lahanin, magaalada noo dhiso xagga gargaarka iyo xagga dhismaha in noo garab galo dowladda waxaase ka codsanayna insha Allah.
Dowladda waxaa ku codsanaya guryaalka inuu noo burburiyey, meel un jiifadaan ma haysana. Hadda beerta awa un koyne beerooyin un tacbino, meel un baryaanun ma haysana. Hadda haddii hadda roob koy meel un jiifadaan ma haysano. Dowladda waxaa ku fadaanaya marka ina ay guryaalka nin suubiso, gargaar wixii tabartii ah nisoo daarsiso, intaasoo ku codsadaan. Yaa tacab on koyne gurina meel un jiifadaan, gurigeen dhammaan wal gubi, afar gurigeen kaleen gurigeen dhan wal baabeeyey, meel un jiifadaan hadda ma haysano. Awka herdedayaa jiifana, banaanaa jiifana.
Mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiil iyo dhanishoyo sheegeen inay dadkan baahanyiin caawinaado muhiime.
Wasiiru, waxaan kaa codsanaynaa magaaladan waxay u baahan tahay gargaar degdeg ah. Shacabku way soo bilowdeen, wayna soo dhamaystiri doonaan haddii la yidhaahdo, laakiin aad rafaad badan ka jira in gargaar degdeg lasoo gaarsiiyo. Annagana waxaan diyaarinahay mar kastaba inaan cadow ka ilaalino, uga helima doono meel kastay joogaan. Kaliya muhiimaddu waxay tahay in hay'adaha gargaarka ay soo gaaraan dadkan. Waxaan garab siinaynaa sidii soo gaari lahaayeen. Diyaar aan u nahay, waxaan nahay shaqaale shacabaan nahay, qaranka u shaqeynaa, dadka shacabka u shaqeynaa, habeen maalina u taagannahay.
Waxaan shacabka ugu baaqayaa deegaankooda inay kusoo laabtaan oo meeshii amni ay tahay, ilaa ay Shaangare ilaa ay Nuungare ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan, wax adiga oo kusoo dhooman karin. Marka inay baqitaanka iska dhaafaan oo deegaankooda dib ay ugu soo laabtaan ugu baaqayaa.
Waxaan leeyahay shacabka deegaanka Bariire iyo deegaanadiisa ku xeeran inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo laabtaan deegaankoodii. Ciidanka garab maaragtay, ciidanka xoogga ayaa garab u ah, har iyo habeenna u taagan inay caawiyaan. Annagoo maamulkii ah guud ahaan iyo wasiirkii oo dowladda Koonfur Galbeed inagu matalayna waa uu nala taagan yahay oo waa i maqlaa. Waxaan leeyahay dadkaas masaakiinta ah si dhaba ha loo garab.
Aweystimo warteel karlaaday Baydhabo.
Buugga tacsida Kabtan Cusmaan Xaaji Mursal Karabiin iyo weliba askar bulkoor markaas ka geeriyootay dagaal ku dhihi degmada Buurhakaba oo markaas shalay laakiri buugjo tacsiida beledka Muqdisho. Warkaas oo dhiman hifiiriya warnaankan Maxamed Askaawiya.
Wuxuu ku dhintay asigoo dalkiisa iyo diintiisa difaacayo. Waxaan leeyahay Taliya Cismaan Kaarabiin, Ilaahay u naxariisto.
Hiritaanka buugga tacsida ee linsamaya Kabtan Cismaan Xaaji Mursal Karaabiin yulib askar kale oo balkoorka amoodi dagaal ku dhihi degmada Buurhakaba ayaa geeka laga qawaday magaalada Muqdisho. Hiritaanka buuggan tacsidii weliba ha u qayb galay saraakiil ciidan, ehelada marxuumka iyo weliba qaybo shal duwan bulshada intii laga guda jarina. Weliba meel isku hadalay qaar kumida ehelada marxuumka oo ku sheekay geesinimadiisa halganjay iyo weliba sidii nafurnimada usanka biye difaaca dalka.
Walaalkeen ama walaalaheyna oo ugu horeeyo Taliya Cusmaan Xaaji Mursal Kaarabiin iyo dhalinyartii garbihiisa ka dagaalamaysay ee ku shahiiday degmada Buurhakaba, gobolka Bay, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Wuxuu ku dhintay asigoo dalkiisa iyo diintiisa difaacayo. Waxaan leeyahay Taliya Cismaan Kaarabiin, Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadana sabr iimaan Ilaahay ka siiyo.
Markii inta la shahiiday wiilasha, Ilaaha u naxariisto. Meeshan waxaa tacsiid ugu dirayaa walaalahay, waalidkeygii iyo caruurteydii, dhammaan inta boqortooyadii ila wadaagto. Waxaan leeyahay naxariista janno Ilaahana siiyo.
Cusmaan Xaaji Mursal Kaarabiin loo yaqaano iyo intii kala shahiiday waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ta'asiya gaaran u dirayaa qoyskii uu ka dhashay iyo dhammaan asxaabta reer Eylo meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba.
Ilaahay subxaana wa tacaala amarka iskale walaalkayna oofsaday, alxamdulilaah. Annagana waxaa waaye waa daba soconnaa, Waxaan Ilaahay ugu baryaa jannadii Firdowso.
Marka waxaan leeyahay tacasiidii naxdinta lahayd ee taliya Kaarabiin iyo intii kaloo la jirtay ayay ku shahiideen. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan reerka Allah siiyo.
Geeridii naxdinta lahayd ee ku timid halyeegii mujaahid Cismaan Kaaribiin iyo mushaadadii kale ee la geeriyootay, waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto.
Taliya Cismaan Xaaji Mursal Kaarabiin, taliyaha Ilaahay u naxariisto, Ilaahay gadaashiisana ma fidnayo. Asaga iyo wiilashii la dhintay Ilaahay bedelkooda Ilaah na siiyo.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee walaalkana ku timid, inuu Ilaahay taliya Ismaaciil Xaaji Cismaan Xaaji inuu Ilaahay Mursal oo inuu Ilaahay mataqaanaa naxariis janno Ilaahay oo u bashaareeyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariistaan leenahay, Ilaahay bedelkiisa khayr badanna Allah na siiyo. Geesi wuxuu ahaa maanta hormuud noo ahaa qoomiyadda Jareer Weyne. Marka insha Allahu tacaala waxaan u duceynaynaa in jannadii Firdaws iyo gargaarkii Alla uu ku waraabiyo.
Wuxuu ahaa nin shahiid ah, asaga iyo shuhadaaga kale oo aragtaan oo garabkiisa safan oo dhan waxay ahaayeen dad shuhadaa eh. Waxaan dhehaynaa insha Allah jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Annagana waxaan nahay ehelkiisii, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiye.
Waxaan u tacsiyadeynaa walaalkeenii korneelkeenii Cismaan Xaaji Mursal Kaaribeen iyo ehelkii iyo qaraabadii aan kadalna. Waxaan oo dhan waa ehel iyo qaraabo intaa meesha wada joogto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Alla ya raxman raaximiin, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Hiritaanka buugun tacsida iyo weliba markaasi ka dhamaatay duca liinka ducay Kabtan Cusmaan Xaaji Mursal Karabiin iyo weliba dhammaan askartii ka nafwayti difaaca qaranka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Galmudug oo markaas bandhigtay rag markaas ku dambay dalfoolhun oo markaas liinjeysidii hooyo weliba sideedii gabroodii dhaliya. Howlgal socday 24 saacadood oo xiriiraya kureedla amaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo markaas ku guuleysay intii oo hagobadan sidii lan oo markaas ka eedeysan inay markaas aran daran markaas indileen hooyo weliba sida gabdhoodii markaas dhaliya. Taliya booliska Galmudug oo markaas ku hadlay goobta iyo markaas habandhigii ragan waana faahfaahin kubi howlgaladii markaas ka guuleysan weliba walyaabo isabay falkan foshon markaas intii jeysadaan.
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa eedeysanayaasha horteenna fadhisa oo saddexda ah oo aad u jeeddaan oo meesha ay fadhiyaan. Waxaan marka hore aan rabnaa inaan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaalaa noo suurtogeliyey, na ajiibsiiyey, noo awooday inaan qabanno eedaysanayaasha horteenna fadhiya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlgalkii socday 26da saac, bilowday shalay 8 saac iyo bar, soona gebagaboobay galabta 10 saac iyo bar. Muddada intaas la eg waxaa socday howlgal dhammaan ummadda deegaankan joogta, deegaanadan ku nool, ay iska kaashadeen howlgalka noocaasa, saraakiil, askar, dhammaan dadka deegaankan jooga. Waxaan leeyahay shukri cala waajib, waa ku mahadsantihiin sidaad noo gacan siiseen, sidaad noo garab istaagteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay howlgalkaas, ugu horeeya taliyaha madaxtooyada Xidig iyo saraakiisha kale oo dhinacyadeena taagan, maamulka, maamulada degmooyinka Baxdo iyo Qaayib, Cadakibir ilaa Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaas. Runtii ma suurto gasheen, macquulna ma noqoteen in gacanta lagu dhigo eedaysanayaasha horteenna fadhiya haddii aysan ayagu aysan horkacayn, haddii aysan garabkeenna aysan taagnayn. Dhul iskuweer 400 oo kilomitir ka badan Ayay nagula meeraysanayeen saacadihii intaas la eg, hal saac oo ka mid a ama hal daqiiqo oo ka mid a oo la istaaga ma jirto. Ayaguna istaagan, annaguna istaagin. Howlgalkaas dhammaan ay ummaddaas ay ka qayb qaateen waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya uga mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo aan saacad ama daqiiqad intii howlgalkaas socda isaguna aan ka maqnayn, runtii nagu dhiirigeliyey, na garab taagnaay, wax allaa wixii tasiiladan u baahnayn nala daba taagnaa. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marasta ahaay, bermigedada ahaay, lagu laayey si xaqdarro ah loo laayey. Waxaan rabnaa dhammaan anoo ku hadlaya magaca Galmudug inaan ka tacsiyeyno. Waad dareemi kartiin dadka halkaas fadhiya ood u jeeddaan inaan gabdhana laga dilin, hooyana laga dilin, odayna laga dilin, laakiin ay tahay shirqool la soo maleegay oo lagu subcadilayo deegaanka Galmudug. Barnaamijkaas rag wejiga soo duubtayaa ka shaqeeyey. Waxaa la rabaa Galmudug in la suurad xumeeyo. Waxaa la yidhahdaa in amni ma jiro la yidhaahdo. Awal waxaa la isku dili jiray dadka rijaasha ah, dadka xoola dhaqatada ah, dadka deriskaa la isku dili jiray oo laga faa'iidaysan jiray. Laakiin hadda mashruuc weyn oo foolxumo ah oo aysan kuwaana fahmi karin, meesha horteena fadhiya aysan fahmi karin, ayaa lagu soo dhex tuuray ee lagu laayey hooyo iyo carruurteed. Waxaan rabnaa dadka ay dadkaas ay ka dhinteen oo la xasuuqay, hortiinnii fadhiyaan dadkii dadkiina dilay, ciddii u dirtay ayagaa sheegi doona, baaristaa bilaaban doona, sharcigaa la horgey doonaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad ku qanacdaan sharciga, inaad ku qanacdaan ka codsanaynaa, oo aysan dhicin in fal kii oo kale ah lagu jawaabo. Waxaan rabnaa bulshada deegaankan joogta ayagana aan rabnaa in u digno. Waxaan ognahay mararka qaarkood in la qariyo dadka dembiilayaasha ah, dadka gacan ku-dhiglayaasha ah, ayadoo la leeyahay reer hebelaa reer hebel hore u dilay ama ninaa nin dilay. Waxaan rabnaa in gacan la siiyo hay'adaha amniga si u suurto gasho in aan nin dembiilaha uusan ku dhuuman deegaanka. Sida aad uga damqateen, sida aad u garab istaagteen ciidanka, ma suurtoodeen haddii aadna adinku aadnaan garab istaagin in shaqa la qabto, ma adin suurtoodeen. Walow tan falkan uu yahay fal wuxushnimo ah oo qof kasta oo bini aadama uu maaragtay ka xumaaday, oo aan ahayn weliba inta Galmudug kaliya joogtee, qof kasta oo Soomaaliya uu ka xumaaday, haddana dilku waxba isma dooriyo. Waa un sii kala foolxun yahay oo canug yaroo saqiira iyo hooyo iyo gabar iyo nin shayba iyo nin culama in la dilo waxay ka foolxumo badan tahay nin qawiyo xoogle in la dilo. Laakiin dilka oo la dilaayo Ilaahay xaggiis dalku isaga mid waayo.
Waayaha guultoodana sharaftale ee gudaha waliba intaa kaaf marina warka heeraamana telefishinka Warteelka Raadi warkuliba sare weysa maamud qadar kaamarda inisin la dirisay intuun warkan warshay kumdan waasin kutawaanaysa si amaanallah.